Waa kalfadhigii toddobaad kulankiisii 25aad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan xarunta magaalada Muqdisho. Waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kooramka xildhibaanada ayaa waxay gaarayeen 147 xildhibaan. Ajendaha ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad hindisa sharciyeedka socdaalka iyo jinsiyadaha. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen hindisa sharciyeedkani haatan akhrinta labaad maraya, islamarkaana la horkeenay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobkaas wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 14aad. Okay, qodobka 14aad haddaad ila fiirisaa, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisa. Agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisu waxay xilka haynayaan muddo 5 sano ah. Okay, waxaa laga buuxiyey wax allaale iyo wixii laga buuxin lahaa dadka apply garaynaya shaqooyinka caadiga ah. Kuma imaanin doorasho sida annagoo kaleeto ah oo muddadeenna ay cayiman tahay. Qofka waxaa muddo loo cayimi karaa oo la dhihi karaa waqtigaasuu galayaa 5 sano, 4 sano. Waxaa la dhihi karaa aniga iyo guddoomiyeyaashayda iyo madaxweynaha, intaas waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaale ah oo buuxiyo shuruudihii looga baahnaa in 5 sano meeshaan lagu soo qoro oo shantii sano kastaba doorasho galaa la yidhaahdo, horta waa ka soo horjeedaa, sababtoo ah waxay hoos tegayaan shaqaalaha rayidka. Agaasimo guud haddaad maqashaan, muxuu kaga duwan yahay agaasimayaasha guud oo kale oo wasaaradaha? Xoqa ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin waa inay hay'addan lahaataa oo lagu soo daraa shaqaalaha rayidka. Haddii shaqada waqtigiisii ama 5 sano kadib ama 10 sano kadib ama hal sano kadib oo shaqada uu ka tago, waa inuu helaa shaqaalo rayid, waa inuu ku biiri karaa. Hay'addana waa inay ahaataa, waa laba qaybood ay u kala baxdaa: waa mid ciidan ah, waa inay hoos tagtaa ciidanka; waa mid rayid ah, waa inay rayidka hoos tagtaa. Laakiin shaqaalaha waxaad u malaysaa meel dhexe inay hahaabanayaan oo meelay ka tirsan yihiin ilaa hadda aan la aqoon. Hay'addana waa hay'ad adag oo culus. Waxaan soo jeedin lahaa in shanta sano oo meeshaas ku taalla laga saaro, ay yihiin shaqa mas'uuliyiin xuquuq leh oo agaasimo guud ah sida agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kaleeto.
Hal reer ku leexan maayaan, 1500 oo kilomitirna waa lugeynaya. Commandos baa xataa ciidanka caadiga intaa ma lugeyn karo. Hay'adda waxaa la rabaa marka dadkaas oo hadda aan hadlayno xuduudaha dalka lugeynaya oo inta badan ka soo gala muxuu ahaa dhinacan Itoobiya, iyagoo soo maraya dowlad degaanka Soomaaliyeed, soo jibaaxaya ya oo annaga inoo imanaya. Waxay u baahan tahay arrintaas marka in haddii xilkaas hay'addaasi qabanaysana iyada loo daayo oo la xoojiyo, haddii kalena ciidamo la geeyo. Dhulkii waaba nala ku haystaaba. Magaalada Boosaaso xaafadan baa ah dadkaas, magaalada Garowe sidoo kale, Hargeysa sidoo kale. Dhex dhukana abaar moog baanaa. Addis Ababa ninkii maanta aadahaya ama Itoobiya aadaya oo Soomaaliya fiisa la'aan ma geli karo, waad ogtihiin, waa inuu fiisa leeyahay. Marka arrintaa in lagu muujiyo meeshaan ayaan qabaa.
Waxaa kaloo ku dari lahaa baasaboorada bixintooda. Soomaaliya oo dhan waxay timaadaa Muqdisho. Baasaboorka waxaa laga soo doontaa immigrationkan oo ku yaalla Muqdisho. Adduunyada kama dhacdo, inkastoo annaga dhibaato badan aan soo marnay oo waxayna hadda hal meel iskugu aruursan yihiin waddanka oo dhan baasaboorada, intaasoo milyan oo qofaas iska soo doonata baasaboor bishii ama maalmihii dhexdooda, oo arkiifiyadii ay xamili karin. Dad badan waxaa jirta marar qaar baasaboorraa dhumo. Dad badan oo dacwoonaya ayaa na soo galo oo baasaboorkaygi waa dhumay la leeyahay. Arkiifiyadii wixii waddanka oo dhan ma hal meel laguma xukumi karo. Waa in la fududeeyaa, at least magaalo madaxooyinka la geeyo. Intii hadda ay taallo waaba jirtaa, laakiin baasaboorada in qof walba oo muwaadin uu ka heli karo gobolkiisa ama maamul goboleedkiisa, si ay adeegii u fududaado, muwaadinkana ay dhibaatada oo Xamar u soo safri lahaa ay culeyskaas yar uu ka dego. Dad baa jiro safarkaba ku dhib ku tahay. Waxaan rabnaa adeega in la baahiyo, la faafiyo, la fududeeyo.
Qodobadan iyada si oo waxay ugu jirtaa oo angaltiita luuqa naloo soo geliyay, laakiin ani waxaan rabaa in naloo iftiimiyo si aanan beri Ma aragtay ay nagu xujoobin, laakiin adoo aada u mahadsan, waa la qabaa xildhibaanadii saaxiibadayda ahaa ee yidhi agaasimaha guud runtii wax badan bay qabteen hay-adda socdaalka, laga soo bilaabo Generaal Gafow oo horteenna fadhiyo ilaa iyo hadda Koofi iyo colkiisa way ku ammaanan yihiin. Laakiin hal baan rabay, baasaboorkeena 5 sano kadib waa dhacaya. Baasaboorka 5 sano haddana waxaad u baahnaanaysaa baasaboor cusub inaad qaadatid. Waagii hore waxaa la cusboonaysiin jiray markuu kaa dhaco isla baasaboorka adigaa haysatid, beeshka kale ayaa la furi jiray, ayaa muddada lagu kordhin jiray. Laakiin hadda waxay noqotay annagoo kale hadda dhibka aan qabnaa waxay tahay sticker unbaa lagu dhejinayaa baasaboorkaaga, wuxuu ku buuxsamayaa 3 bil. Haddaad safaro shirar aad ka qayb gashid waa buuxaa.
Gunaanadkii kulanka baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Arrimaha gudaha iyo guddiga arrimaha dibadda inay la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda oo ay eegaan sida ay u shaqeeyaan.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.